Shirweynaha qurba-joogta beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub oo shalay ka qabsoomay magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob oo saameyn ku leh wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya oo beesha degto. Shirkan oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin ka kala socda 18 wadan oo Yurub ah iyo waayeelka beesha Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub. Shirka ayaa lagu doortay guddida qurba-joogta beesha Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub, kuwaasoo isku xidhi doona dhammaan qurba-joogta beelweynta Jibriil Abokor.
Halkan waxaanu ka soo jeedin waa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha mideeye ee beelweynta Jibriil Abokor. Markaanu aragnay baahsanaanta iyo iska warqab la'aanta beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub degta ama wadannadii Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, markaanu aragnay muhiimadda ay leedahay in la helo cudud xoog oo dhammaystiran ku qotonta iskaashi, wax wada qabsi ay yeelato beelweynta Jibriil Abokor ee qurbaha iyo gudahaba, markaanu ku qanacnay inay muhiim iyo lama huraan tahay, waxaanu garanay, waxaanu isla qaadanay qodobadan hoos ku qoran oo ka kooban 8 qodob. Kow waa midaynta cududda qurbajoogga beelweynta Jibriil Abokor gudaha iyo wadamada Somaliland, dibadda iyo gudaha wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Laba, in beeshu nabad kula noolaato dhammaan beelaha ay ood wadaag yihiin. Saddex, shirku waxa uu uga digayaa xukuumadda Somaliland faragelinta qaawan ee lagu hayo deegaanka Agabar. Afar, xukuumadda Somaliland waxaan kula xisaabtami doonaa ballanqaadkii gobolnimada gobolka Gabiley iyo qiimeynta darajooyinka degmooyinka gobolka Gabiley. Shan, shirku waxa uu ku baaqayaa ka qaybgalka diiwaangelinta tartanka doorashooyinka fooda inagu soo haya. Lix, shirku waxa uu ku baaqayaa in beelweynta Jibriil Abokor ee degta Etoobiya, Jabuuti xuquuqdooda gaarkaa ay xaq u leeyihiin. Toddoba, shirku waxa uu ka xun yahay mashaqadii ka dhacday Dacawaley, waxa uuna ku baaqayaa in mas-uuliyiinta ka hadlay arrintaas ay mas-uuliyadoo ay ka hadlaan si ay mas-uuliyad ku jirto ay uga hadlaan arrintaas. Sideed, shirweynuhu wuxuu si cad u taageersan yahay midnimada Subeer Awal iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbaad ku daray?
Iska goobeyna soo.